Dubbe before iyo after laga haya, intaasaa Dubbe ku filan. Marka dubbihii shalay iyo dubbaha maanta asaa la rabaa, asaga la rabaa in la weydiiyo.
Marka waxaa Somaliland dabcan waxay sheegeen inay aqoonsi ka heleen Netanyahu. Netanyahuna dabcan muusan soo gaarin Somaliland, keliya telefoona laga soo wacay, waxaana loo sheegay inay dal yihiin. Maxaa leedahay?
Soomaaliya calanka shanta gees uu ka kooban yahay, Soomaalina ma kala go'i karto. Aqoonsigana Somaliland Israa'iil kama jiro, intuu ka yaallaa waa dad Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa intii khaldantana hadda waaba arkaya kuu badan oo Ilaahu tooba dhahaya, dhammaantood way toobad keeni doonaan insha Allah.
Waxaa leeyahay toddobaadka intoo dhammaanay maalinta Khamiista waxaa la filaa in Cirro Talaabiib uu aado si uu u soo saxiixo heshiiska Abraham Accord oo waxyaabo badan oo Somaliland waddanka dalka deegaanadeeda iyo dadkeeda dhibaato xooggan ay kala kulmi karaan.
May, wax weyn maa dabcan. Aniga ma hayo meelay ku qoran tahay iyo caddayntaas ma ogi, kolley adaa sheegaayo. Hadduu aadana waxaa waaye waxay ila tahay aragtidiisuu ku aaday, laakiin dhulka Soomaaliya ma qaadmaayo, Israa'iilna ma gey karo, Israa'iilna nooma imaan karto. Muhiimadda intaas waaye.
Israa'iil waxaa ognahay walaalahena Falastiin muslimiinta ahaa inay dhulka ku xoogeen ee halaageen, ay maalin walba dilayaan. Dadkaas in la soo dhaweysto miyay tahay?
Diinteennaba ma qabto. Annaga walaalaha Falastiinaan taageernaa, waxaan nahay dad muslina, ayagaan u gurmanaa, ayagaan dhaqaalo u ururinaa, ayagaan garab taagannahay mar walbana. Waxaan leenahay Falastiin Ilaahay dhibkuu ka saari doonaa, Yuhuudduna ha dhacdaan leenahay. Somalilandna waa dadaan walaalanahay, Allaha soo hadeeyey.
Dubba senatarkii dabcan halkaasoo tegey wuxuuna sheegay in uu u noqdo Somaliland halkaana is waxba oolin, uu ku faraxsan yahay aqoonsiga gaalada Yuhuudda Ilaahayna lacnaday ee Somaliland dabcan yimaadeen. Wasiirka arrimaha dibadda yimid iyo aqoonsigaas beenta ah oo niyadda lagu dhisayo.
Wax weyn maa Dubbe before iyo after laga haya, intaasaa Dubbe ku filan. Marka dubbihii shalay iyo dubbaha maanta asaa la rabaa, asaga la rabaa in la weydiiyo.
Marka waxaa la Dubbo.
Dubbe before iyo after la yidhaha, waa la iska dhaaf.
Waa mahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.